Muhiima maanta xaaladuhu waa xasaasiyad. Inaan mar labaad ku soo noqdo ayay mutaysatay maanta. Aan ku bilaabo sidaan u arko doorashadii ay u dhacday iyo halkay maanta marayso. In yar aan idinla socodsiiyo. Mar labaad, xalqadda labaad waxaan ugu soo noqday Fiqi. Fiqi baan ugu soo noqday. Way igu filaan weyday intii hore oo iga go'day. Inamada YouTube-kana waxaan leeyahay ka googooya intii bahalku googo'ay. Taas waa qodob. Fiqi, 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 Fiqi baan ku horraysiinaya. Fiqi maanta xaaladda aniga iyo Fiqi xaaladaydu waa Bariga Dhexe. Fiqi waa ninaan isnaqaano oo i garanaya. Waxaan leeyahay, Fiqi ow, mar labaad baan kugu celinayaa, mar labaad. Markii hore kuguma filayne, markan dhegeyso. Fiqi ow, xaal marin bixi, apologize bixi. Afar arrimoodba u bixi inaad apology bixiso iyo raaligelin. Afar arrimoodba, Fiqiow. Qodobka waa koowaad: wixii aad idinku faruurteen, adigii Xasan Sheikh, ee aad ummadda u sheegteen ayay ambaasatooraduna sheegeen. Waa qodob. Jabuuti ma intaydaan tegin maxaa qorteen, Fiqiow? Haddaa ilowdaan, kuwa qoladan madaxdii maskaxdooda waxba ma qabato. Meel kaley u faruur xidhan yihiin oo aan la garanayn. Waxba waxba ma xasuustaanba. Anaa kuwa xasuusanaya, Fiqiyow, dhegeyso, iyo xukuumaddaadaba. Shalay markii aydan tegin waxa ku soo qorteen warqadaha Jabuuti waxaa ku wada hadlaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Idinkaa qoray, idinka oo u sheegay ummadda. Waatan idinku canaananaan lahayn maxaad samaysan. Jabuuti markii la wada tegayna maxaad tidhahdeen ku soo qorteen warqaddaad saxiixaysa, Fiqiow, adiga iyo Maxamed Kaahin? Maxaa ku qoraa? Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Taas waa qodob ee apology ka bixi. Shalay waxaa samaysan inaad maanta iyagoo habiyahoo iska dhaansaya reer Somaliland oo doorashadoodii qabsaday inaad niyadda ka xumayso, dadkii Soomaaliyeed maanta ay xasaasiyad geliso. Taa horta apology ka bixi, apology. Qodobka labaad, apology waxaad ka bixisaa doorashay qabsadeen. Adduunka oo dhan baa ka yaabay dadkan siday u faraxsanaayeen, siday u ololeysteen, siday dareysyada u siteen, carruurta yar iibsatay dareyska, yacni siday isu dacaadinayeen, siday isugu heesayeen, siday yacni waa la yaabay. Go'itaanka kuma raacsanin, laakiin wax loogu hambaliyayaabay ahayd. Dad Soomaaliyeed weeye. Iyadana qodobkaana apology ka bixi. Waa dad Soomaaliyeed oo aad doonayso weliba inaad wada hadal yeelataan oo isku soo dhowaataan, although I know inaan midnimoba aydan rabin. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Fiqiow, ambaasatoorada waxaad ku haysato Muqdisho, Hargeysa ma ka odhan karaa? Aniga oo ambaasatoorkii Soomaaliya, gobol Soomaaliya ka tirsan, ma ka odhan karaa waxaad ku haysataa? Waa qodobkaase. Ambaasatoorku ma odhan karaa Hargeysa oo ka tirsan Soomaaliya oo aan ambaasatoor ka ahay? Ma odhan kartaa? Ambaasatoorku ma odhan karaa? Way yaqaaneen ambaasatoorada. Saan haddana idiin sheegay in liindhanaan la iswaraabiyo, foostooyin liindhanaani weli sii yaallaan oo aanu Muuse daadinin, waa la sogyahay. Adigu, Fiqiyo, intaad tagto ma odhan kartaa intaa? Yaa odhan karaa? Anigu ma odhan karaa? Way ogyihiin ambaasatooradu, waa diplomats. They know it. They know waxa meesha ka socda. They know inaanay sii joogaynin. They know inuu derajo ku helayo Muuse Biixi oo sii socda ayaa ku helayaba. Wuxuu xidhay ambaasatooradii adduunka, dowladihii waaweynaa. Taana Muuse Biixi baad magac ugu samaynaysa, soo maha? Oo maxaa madaxa iga dhacay leeg. Qodobkaana caqliga wax geli kara maahe, apology ka bixi. Qodobka saddexaad waxaad ka bixisaa waa diplomat waxaad la hadsiisay, waa safaaradu. Miidiyaad uga soo hanjabtay. Kanaal ambaasatoorada iyo diblomaatku kanaal bay leeyihiin lagu wada xidhiidho. Miidiyada sida ciyaalkiisa soo taagtay, sharaftii Soomaaliyeed dadku iyaad daawacday, arrimihii aad dibaddaad daawacday. Inaad miidiya soo taagtaad uga hanjabto dowlado. War waxaan meena diblomaati, mee diblomaatiyadii, mee diblomaasiyaddii? Waar miye wasiirkii arrimaha dibadda meenad ahayn? Sidaba sida ciyaalka uga hanjabtaa aad waddada soo taagtay, sidii Muusihii lahaa Cirow, Cirow, dooxa isugu keenkeen, aynu legdane, ayaad adigiina keentay inaad tidhaahdo ambaastarada waa arki doontaan. Ilaahay waxaa igu ballan galay ciyaalka markay carruurta u dhaaranayaan waalidku ee ay ka cararaan ay gaari waayeen odhan jiray waad iman, waad soo hoyeen caawa, mar uun baa ku qaban. War what the hell is this? Iyadana apology ka bixi. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayaad wasiirka ahayd, saana waa tiri. Taasina waa qodobka. Qodobka saddexaad, shalay doorashada madaxweynahagaa doonaya doorasho one man one vote buu madaxweynahagu doonaya. Madaxweynahagu Haddadan oo ay isku qabsadeen Puntland, oo ay isku qabsadeen Jubbaland, oo Baydhabo isku qabsadeen. Saddexdii buu ka tegey. Saddexdii waxay dhahaan noo kuguma raacsanin constitutionkan aan dhammaystirayn iyo waxa shaarkan aad tolanayso. Madaxweynaha Xasan Sheekh shaarkan yare keliga aad tolanayso waa iskaga tageen. Wuxuu doonayaa iyagu kuwaas maqan inuu doorasho one man one vote qabo. Waa ta ay doonayso Soomaaliya oo dhami inay gaadhaan halkaa reer Hargeysa ay gaadheen, reer Somaliland qayb ka midi siday u ololeynayaan dimuqraatiyadda, aan laba qof ismaagaynin, laba qof waxba is odhanaynin. Waa ta ay doonayso ee Xasan Sheekh doonayo waar ee nabadgelyada u dhacaan, laba qof isxaganin. Sidaad uga hor timaadaad u tidhaahdaa ma hambalyaynayo? Sharaf darray kugu tahay inaad tidhahda ma hambalyaynayo, waayo waxa weyn waxa uu Xasan Sheekh doonayo weeye doorashada one man one vote. Waxaad tidhi because of uma qalmaan in laga hadlo iyo in la hambalyeeyaba because gooni u goosad. Sawdiga la anaaba xukuma, maxaa adiga gooni goosadkooda waxay leeyihiin kaa galay? Adigu miyaanad aaminsanaynba inaad xukunto? Miyaanad aaminsanayn wasiirkii Soomaaliya tahay? Miyaanad aaminsanayn inay dadku hoos yimaada yihiinba? Waxaas miyaanad aaminsanayn? I know, I know. Look, look, ninka la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi Muqdishoa laga kala goynaya dalka, Muqdisho ayaa laga kala jaraya dalka. Waa runtiisa, waa runtiisa. Muqdisho ayaa dalka laga kala jaraya Soomaaliya. Anaa ku yidhi, waanan rab anna haddaan ku leeyahay, Soomaaliya waxa laga kala goynaya Muqdisho. Ina waa sidaa u leeyahay. Cali Khaliif waan u markhaati furay, maantaan u markhaati furaya in Muqdisho laga kala goynayo dalka Soomaaliya oo aanay midnimoba rabin. Markhaatiga waa iyo markhaatiga noole waa aniga. 2 sannadood baan Muqdisho soo joogay. Wasiir hadday tahay, baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, mid kastay tahay, hal qof oo naga qaada inaanu idhaahno baarlamaanka hala geeyo, ha laga wada hadlo sidii midnimadii loo soo celin lahaa iyo dadkan dareenkooda ha laga wada hadlo, eegasbeel ha loo saaro, waa laga diiday. One hour in laga hadlo baarlamaanka Soomaaliya. 24-taa sannadood, 2000kii markay soo noqotay dowladda Soomaaliya ilaa maanta, 24-kaa sannadood, 14 sannadood, 2000 kii bay ahayd, 2024, one day baarlamaanka lagama hadlin Muqdisho. Sidee la yeelaya? Wasiiradaaduna kamay hadlin, Xasan Sheekhow iyo Fiqiyow. Meesha laga kala goynaya waa Soomaaliya. Ma idinkaa midnimo rabaa? Maya, maya. Taasina waa qodobkan ku gebagabaynayo. Waxaan u soo noqonayaa aniga ayaa soo noqonaya. I hope clipkii hore inay ka saaraan YouTube-ka qoladii gelin jirtay. Anigu aan isu soo noqdo qolada messageka igu soo waashay ee igu leh Ciro oo deegaankaa ka soo jeeda hadduu qabsado meeshii, miyaanad imanaynin oo saamaxaad weydiisanaynin Somaliland? Aan midhkaana kaga baxo. Maya, anigu dembiile ma ihi. Waxa dembiile ah ninka dalka kala gooyey. Waxa dembiile ah ninka beenta u sheegay carruurta 30 sannadood ee ku yidhi qaran baynu ahayn oo calan baynu lahayn oo dowlad baynu noqonnay oo xuduud baynu leenahay, ee dadka ku laayey, ee maxay tahay ku maduugay, been ku maduugay, ee 30 sannadood xeradaa madow ku haysta, ee hoostana mashaariicda Soomaaliya ka qaata, hoostana kala hadla Soomaaliya iyo madaxweynayaasheeda ee yidhaha mashruuca hoos noo sii, ee musuq maasuq ku cuna magacooda. Waa kaa ka dambiilaayo. Anigu dambiile mahi, cidna weydiisan maayo saamaxaad. Wasiirada Soomaaliya kuwa ka soo noqda iyo baarlamaanka ee warqadda saamaxaaddaa qorta, bullshit. Warqad saamaxaad bay qortaan, maxay u jeedaan miyaad garanaysaa? Dembiilaanu ahayn weeye, dembiilaanu nahay. That's why saamaxaad baan idin weydiisanaynaa, dembi dhaaf. Maanaa dembi dhaaf weydiistaa? Iyagu waa inay weydiistaan dembi dhaaf. Dad aan dadnimo lahayn oo damiir lahayn ayaa Soomaaliya laga dhigaa. Qofkuba hadduu midnimo iyo damiir leeyahay oo midnimo iyo dad ka fekeraya, waxba lagama dhigo. Waa waxaa bilaa dareenkaa ee maalinta wasiirnimada laga qaada intay soo yimaadaan odhanaya, warqad soo qoranaya, "Nasaamaxa walaalayaal," lacagna soo diraya, "Warqad saamaxaada walaalna siiya, dembigaanu galay waanu ka soo noqonnay." Waa kuwa, waa Beyle. Beyle 25 sannadood buu ka soo horjeeday Somaliland, maantana warqad buu soo qortay, wixii Iraan ula soo cararay. Waa noocyada, waa Beyle iyo dhammaantood. Kii guddoomiyaha ololaha Kulmiya shalay buu nagaga yidhi Muqdisho, waa ninka keliya yidhi waan dhaaranayaa inaan Somaliland keenayo. Maanaa weydiista idhaahda dembi baan ku jiray ee isaamaxa? Maanaa Somaliland waxaa weydiistaa? Bal miyaa walaalka rumi, walaalka rumi, bal miyuu qabsaday Somaliland? Guriga hooyaday joogtaa waan ku xisaabtama. Allah yarxamo, Allah yarxame. Iyagu waa inay weydiistaan ummadda iyo carruurta ay sidaa u galeen.
Ee 30-ka sannadood halkaa cidladaa ku xidheen ee tahriibta iyo kalluunku cunay ee ay maxay tahay warqaddii iyo aqoonsigoodii ee loogu soo saari lahaa mashaariicda iyagoo hoos u cunayaan, magacii Soomaaliyeed ku cunayaan, kuwaasaa dembiilayaala maanta idin xukumee aad doorataan. Taasna waa qodobka aniga igu saabsan. Mana tegaya. Yaa idinku yidhi saamaxaadna soo weydiista? Yaa idinku yidhi Xasan baa doonaya inuu tago meesha? Ilaa ay ka noqdaan oo runta u yimaadaan oo ay calanka Soomaaliyeed aan soo qaadno. Lug balag Muqdisho way degi weyday. Muqdisho hadday degi weyday, Ceerigaaban keenayna calanka. War maanaa igu leedihin uga carar inaan Muqdisho jooga calankii Soomaaliyeed wax ku lahaa? Maanaa fule noqda oo magacii iyo aqoonsigii UN-ta ii yaallay ee shalay 60-kii aan isku raacnay, war maanaa inaan Muqdisho jooga uga cararaa? Fulayaal iyo fulayaashu keeneen. Aqoonsi baad diidaysaan, halkan baanu yaallaa aqoonsigii kii 60-kii aynu wada qaadanay. Maan ahayn aqoonsigu? Qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, maalin kasta waxaan maqlaa ilaa Xasan Sheekh shalay baa nagu soo biirteen. Dee haddaad tihiin reer waqooyi, shalay ayaa noo timaadeen, aa nagu soo biirteen. Waar ma annaga shalay idiin nimaad ku soo biirray? Yacni barti baa noo ahaydeen. Shalay baa dee idinku noo timaadeen reer waqooyow. Waar ma annaga shalay idiin nimi? Ma annaga idinku soo biirray? Idin waan soo dhawaynayaa inaad ma annagaa marti idinku ahayn Muqdisho? Haddaad tihiin reer waqooyi, SSCA SSCA isi soo raac. Dee shalay baa noo wada timaadeene ayaa Xasan Sheekh ugu jawaabay SSC. Goormaan idiin nimi? Ma annagaa guri aad leedihiin marti idinku ahayn? Calan baynu wada sidanay, Hargeysa la aanu ka taagnay ayaynu wada qaadannay. Magaca baarlamaan baynu gurigii baarlamaan, ex baarlamaankii baynu wada fadhiisannay bisha 5-teedii. Waxaynu gacanta u taagnay magaca aynu qaadanayno. Sideeddii gobol, sideeddii gobol gacmaha loo wada taagay. Ma annaga Muqdisho marti ku hayno? Republic, Soomaali Republic baynu loo wada baxaynaa, gacanta u taaga. Maxaynu isku raacnaa Muqdisho inay caasimadii noo noqoto? Maxaynu isku raacnaa dhiidha? Maanaa maanta igu leedihiin martibaad Muqdisho ku too reer waqooyi baa tahay oo waad noo timaadeen? Waa soo wareejinaynaa, Ceerigaa baanu keenaynaa. Ceerigaabo baarlamaankaanay ku xidhantay. Ceerigaabo, Garoowe, waraba, Baydhaba, meeshii aanu garannay baarlamaankaasi gartaa baanu keenaynaa. 34 sannadood baa nabadgelyo ku soo celin weyda waariya dalka. 34 sannadood. Reer waqooyi anaa maanta idiin leh, reer waqooyi bil gudaheed bay nabadgelyada ku xidhan waariye. 3 sannadoodna waxay ku qabsadeen doorashooyin one man one vote. 24 sannadood baad Muqdisho nabadgelyo ku soo celin kari laada. Waar dhiidha leeg, xisaabtii waa inay xisaabtii bay gaadhay. Reer waqooyi midhka keliya ku khaldan yahin waxa weeye inay calankii aynu wala lahayn iyo xornimadii iyo aqoonsigii inay uga cararaan Muqdisho, inay khayrkooda inay uga cararaan. Not me, not me. Cabdi Cabdillahi wuxuu it wasn't me. Aniga ma aha ninka calankayga iyo magacayga iyo qarannimadaydii inaan uga cararayaa Muqdisho. Fulayaal fulayaal keeneen baad tihiin kuwa reer waqooyiye ka cararayo. Not me. Waxaan leeyahay dhinacaan haystaa, haddaa qaran keeni weydeen oo aad fadhataysi ka doorateen qarannimadii Soomaaliyeed, dowladda Muqdisho fadhiisatay, waxaanu keenaynaa Ceerigaabo baarlamaanka ku xidhanta. Waanan u ololeynaya. Dadka Soomaaliyeedna waan ka codsan doonaa inay ololaha ila qaataan, inay ololaha ila qaataan. Laakiin reer waqooyina waxaan leeyahay, kursiga UN-ta aqoonsigeennii baa yaalla, innagaa keenayna, innagaa soo qaadanayna. So waxba iyagumay guri waayin. Waxaan leeyahay reer Puntlandow ii kaalaya, anaa ololeynaya. Reer Jubbalandow ii kaalaya, reer Gadow ii kaalaya. Waa dadka yaaban bay gobolladaas ka mid yihiin. Waxaa ka mida Beledweyne, kaalaya, tacaaluu ya xabiibi tacaaluu. Qarankan aynu badbaadsanno, meel aynu ku dambaynayna Ilaahay baa garanaya. Qaran laguma soo gaadhayo halka Sheekh Shariif yidhi, qaran iyo dowladnimo laguma soo gaadhayo. Xasan Sheekh iyo gruubka haysta wallaan lagu soo gaadhan. Way xaraasheen xabaalihii bay xaraasheen, dowladnimadii bay xaraasheen, qarankii bay xaraasheen. Laguma soo gaadhayo qaran, anaa idinku leh, ku soo gaadhi mayno. Haddaynu ku soo gaadhno waa inaynu ka gaadhnaa. Waxaan ku gebagabaynayaa doorashadii Somaliland. Doorashada Somaliland ka dhacday waa lagu kala badiyey. Xisbiga Waddani la yidhaahdaa qaatay. Waxaa qaatay nin diblomaat ah, Soomaalidu ay u siman tahay. Dadkii Russia Ama Yugoslovakia ama Romania ardaydii joogtay dowladdu ka dhacday, in dhammaan wax alaali wixii joogay shuucigoo dhami isaga u yimaadeen iyadoo dowladdii dhacday. Isagaa guryo u kareeyey, ka wada saaray dalka, iskuulla geeyey, u wada dalbaday in iskuul bilaasha laga bixiyo, isaga keligii dowladdii oo dhacday. Waa ninay ummadda Soomaaliya, waa diplomat. Ninka kale ku-xigeenkiisuna waa diplomat, Maxamed Cali. Laba ninoo diplomaada weeye. Waa laba ninoo siyaasadda wax ka garanaya. Waa laba ninoo hagi kara ummaddan, hagi kara. Waa laba ninoo nabadgelyo ku soo celin kara, waayo diplomatka waxa lagu yaqaanaa nabadgelyada iyo smile, inay smile gareeyaan, inaanay cadhoonin, inaanay hadal badan oo laga helin hadal badan. Waa waxyaalaha la bara diplomatka. Isagoo wasaaraddii arrimaha dibadda Muqdisho adhoono dhowr iyo toddobaatankii goorta la qoray ma garanayo, in badan buu joogay. Markii dambena Russia ayaa la geeyey. Markaa isteejyo badan buu ka soo maray wasaaradda arrimaha dibadda. Ninka kalena ambassador buu ahaa. Waa niman nabadgelyada Sool soo celin kara, xadkan iyo ummadda nabadgelyeyn kara. Iidal Sool ma soo celin karaan wixii dhacay, laakiin nabadgelyan u baahanay inay keenaan. Waa niman nabadgelyada keeni kara, in dadku isu socdaan, baayac mushtarigii furmo, waddadu furanto, dadku wada hadlo, wada qayilaan, wada nashaadaan, sidoodii inaabti iyo habar wadaag isku yidhaahdaan. Waa niman soo celin kara. Intaynu u baahanay waa intaa. Doesn't make sense inay Hargeysa ku soo noqdaan iyo inay Garowe ku biiraan iyo inay maamulkooda haystaan. Taa uma jeedo. Waxaan u jeedaa nabadgelya inay meeshan ka dhacdo, laysku hurinayo ee hubka laysugu hurinayo inama Soomaaliyeed oo yaryaro waxay isku dilayaan aan la garanayn, berritana odayaal ay odhanayaan waa heshiinay. Taana waxaa leeyahay waa niman samayn kara, waa niman samayn kara wadahadal Soomaaliya oo dhab ah samayn kara. Waa niman I hope, anigu ma garanayo, laakiin aan ka rajaynayo halkii ina Cigaal uu yidhi adduunkii dabadii inoo soo jeediyey inay waayo aragnimo ka haystaan ee aynu kursiga UN yaynaan waayin buu yidhi. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali sidoo kale uu yidhi. Wax allaali wixii diblomaat ahaa ina Buubaa dhammaantood waxay idhahdeen aqoonsi ma jiro eeyaynaan waayin kursiga UN-ta. Inay waddadaa arki karaan oo ay keeni karaanba kursiga ay Ceerigaaba iyo meelaha noo keeni karaan. Daalo aragtideeday oo aynu Soomaali oo dham halkaa maxay tahay, lama gaboobo Daalo. Waxaa la cunaa badi iyo hilib adhi baa la cunaa, waana qabow. Qofka iminka maanta 50 jirkii 20 jir buu dib ugu noqonaya. 105 nin jiray ayaa ina yar guursanaya oo kaalay arag, yacni 150 baa la gaadhaa. Halkaasaynu tegaynaa, baarlamaanku inaga gaboobi maayo iyo madaxweynayaasha. Innaguna islaama mar labaad baynu culanaynaa. Halkaa Ceergaa baynu tegaynaa, ma garanaysaan? Ha, innaguna markaasaynu hablo yaran aynu beenu sheegaynaa, odhanaynaa waan iska hadlayna, ma nihinba intaa. Gaaladaa been waanu iska qorray, dhalasho beena baanu qoran. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay doorashadaas sax bay u dhacday. Boqolkiiba wuxuu ku guulaystay, uu kaga guulaystay 50 buu dheer yahay boqolkiiba. Laakiin askari weligiin doorasho ku dhiiba miyaa aragteen? Adduunka laguma maqal askari dhiiba oo doorasho ku dhiiba. Wuxuu yeeli doono ninkan askariga garan mayno, niman caqligoodu wanaagsan yahe maaha. I hope inay nabadgelyo ku dhiibaan. Waxaasaan ogay Muuse inaanu meel waxmaryo haynin. Wuu isku dayi doonaa inuu xejisto, laakiin meel uu maanta waxmaryo ma hayo. Isaga ayay naftu haysaa, dhinac walba ay kaga soo qiiqday. Xitaa meel uu sii haysan kara ma laha, ku sii haysan karo iidar xaafad yar mooyaane, meel uu dhaqaaqi karaa iska yar, waayo ummaddii o dhan baa ka soo horjeesatay. 85% baa ka soo horjeestay. Marka meeluu ku gabado male. Isagana waxaan hope in uu maxay ahatay inuu isdhiibo. Mar haddaanu meel ku gabado lahayn ayaynu ka filaynaa. Dadka Soomaaliyeed guul baan leeyahay, dhallinyarada guul baan leeyahay. Dhammaantiinba intiina halkaa soo qoraysa wuxuunbaa gaadhsiisaan dadka Soomaaliyeed. Message-kaa iga gaadhsiiya Fiqi, billah caleyk. Fiqi waanu isgaranaynaa, wuu ogyahay inaan extremist ahay, dhegaysan maayo kolley inta hore inaad sanka ka gelisaan. Dhammaantiin waa idinku qaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Idil aad baan idin salaamaya iyo dhammaantiinba. Cabdirasaaq halkaa waxaa jooga ninkii, waxaa jooga Cabdulqaadir. Dhammaanba waan idin salaamaya Soomaalida halkaa ku jirta. Daa'uud Cali Yabarow, waxa weeyaan Yalaxow, Yabarow, Malasow, waxa weeye naga qabta, naga qabta, naga qabta ninkaa Xasan Sheekh. Reer Yabarowow, war Xasan Sheekh naga soo qabta. War qaranku gaari maayo lama naga soo qabta. War adeernimo qarannimadii bay naga burburisay iyo qabyaaladee naga soo qabta. War sidayda noqda reer Yalaxow, Malaxow, Yabarow, Salamow, ilmaha reer Xasan Sheekh naga soo qabta. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeedow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.